Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ka mid yihiin aagga Boqorkayn. Galabta hanjabaad xoog leh baa ka timi, iyadoo shalayna dullagaal oo aan ka fogeyn laysku rasaaseeyey. Barnaamijka ayaan rabaa inaan kula wadaago haddii Eebba ogolaado. Hawshii Ceel Afweyn ee aad wada garanaysaan waxbaa ka soo noqday, khaylaana ka timi. Maxay ahayd? Barnaamijka ayaan rabaa inaan ku wadaagno haddii Eebba ogolaado. Waa barnaamijkeena qaybka oo kale nabadayntii Udruxmiin wixii uu ka kartamiyey bariga gobolka Sanaaga haysamaya halkaa, iyana xog baan kaaga sidaa oo barnaamijka ayaynu ku wadaagi doonaa. Puntland oo sheegtay in gaadiidka Laascaanood jooga ee Dhulbahanta gacanta ku haya waraabay waa hal lagaga dhigi doono, iyana barnaamijka waa ku wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaa barnaamijkeena qaybka oo kale Itoobiya waxaa la sheegayaa in ay Somaliland ictiraafkeeda wax ka tidhi. Muxuu ahaa? Barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaa inoo dheer gurigan Ilaahay waxaa loo leeyahay waa qabyo, wax la gaadha wixii waxayow waalidkaa wax u geli, adigu wax gasho, aakhira meel ayada hawl badan baa dambaysa, sida Qur-aanku inoo sheegay. Wixii lasii baxsado ee meelaha ku munaasibkaa la geeyo ayaana maxaan kuu sheegaaye howlaha fududaynaya aakhire hawsheeda qayb ka ah. Culimada halkaa martida ah wuxuu dhiibo.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal. Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii nagala xiriir Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak. Nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagabe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena. Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsiin. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa bacda masaajid. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad leegta saarto, barnaamijka sii sheer garayso, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biirto. Wararka ayaynu sii ambaqaadi doonaa haddii Eebba ogolaado. Aan xagga hore iskula wadaagnay, maamul goboleedka Puntland wuxuu sheegay lacagta Somaliland ay siisto gaadiidka kooxaha Dhulbahante ay kala soo goostaan halkaa iyo Laascanood ee la soo galaan xagga Puntland, lacagta Somaliland ka siisato mid ka badan inay ka siisan doonaan. Maxay Somaliland haddaba wax siisata ayaa meesha taalla. Waxaan ogeyn gaari fayflaa iyo qori sikaawiya iyo laba nin inay halkaa soo galeen. Dowladdu ma sheegin waxay siisatay gaarigaa iyo waxay ku abaalgudi doonto, midna midna ma sheegin. Dadkaasee waxay mana awaalayaan lacag 50,000 meelahaas ayay mana awaalayaan. Waa mana awaal hadda, anigu ma odhan. Waxay taasu hadday jirto waa dee 50,000 oo maanta joogaa waa lacag xoog le xaqiiqatan marka laga hadlayo. Haddii taasu jirto oo mid ka badan lasii sheego oo 70,000, 60,000 gaadh iyo taan arkay bisaarada nin ay hayso isu daran yihin. Waxay cadow ku tahay hawshaasu iyo maamulka gobolka Sool, iyadoo khilaafkii ugu horreeyey durtaba uu ka dhex oogmay Fihimo Quuje Iyo ninkii la odhan jiray Firdhiye. Fiimo Quuje waxay tii gaadiidka goostay iyo kuwa goosan doona sabab waxaa waa Firdhiye, because nin gaajoonaya waxba hayn maayo. Waxay tii kan tegayna Firdhiyaa sabab, kuwa kaloo tegi doonana nin kale lama waliya bay tii, isagaa la waliyaa. Waa Firdhiya sheegaysaa mushaahar la'aan, gaajo, arrimahaasay isdaba dhigtay. Waa fihima haddaba ha isdaba dhigtee muxumee. Xaqiiqatan horta Soomaalida waa waalanta. War ninaan mushahar hayn, waan ciyaalkiisii hayn, waan ehelkii hayn, waan waalidkii hayn, waan isagii hayn, oo balwadale, oo qamri cabba, oo sigaar cabba, oo buuri cuna, oo nidaamkaasoo dhan cuna, sidee buu qori buuxo halkaa taagan gacanta horta marka hore ugu hayn karaa? Askarta dadka waxaa u dhiibta dalalka iminka askartoo kale dee bilmetel mushaharka ayaa wax ku haya, askar ku yihiin, sharci ku qabtaa, iyagu ku baahi laayihiin baayo gacali. Laakiin inaan intaa midna loo yeelin siduu baahi la'aanaya ma garan karno. Firdhiyaa laakiin garanaya, isagaa la weydiinaya. Hayn maayaane waa taa lacag afarta koone loogu baaqay. Arrimaha yaab kale ee gaarigaa soo goostay horta hadalhayn badan buu dhaliyey. Waxaa lagu leeyahay waa baabuurtii Somaliland laga furtay. Sax ha ahaado, waaba saxantiinba, kuwa iyaga laftoodii ayaa Somaliland iibsanaysaa, waana ku saxanta. Ninkastoo kii uu qabsaday ee xoogga ku qabsaday, xiniyaha ku qabsaday, hadda keeno adaga iibsada, waa laga iibsanaya. Ila soo xidhiidha laftaydu, wada wadayn badan baan leeyahay, waa idinku xidhaya xagga dowladda oo wakaa howlaha waa la fududaynaya aad iyo aad, xaqiiqatan weeye. Barnaamijka hore ayaan ku sheegay Puntland iyo Somaliland oo baabuurtaa maanta Dhulbahante u yeelanaya, ninkasta shidaalka wuu diranaya, iyagana halkaa laftooda suuq badan bay ka helayaan, oo qaar baa dee aan waxba soo wadin baa oranaya shidaalka soo diro ayaan ku qaylaya. Taas wataa Boqorkayn deegaanka la yidhaahdo Dula Carcaraaf oo geelasha Habar Jeclo iyo kuwa Dhulbahante iyo kuwa Majeerteen oo xaggaa ka yimi wax isku gaadheen shalay, isku faara gaadheen. Waxaa la sheegaya halkaa in rasaas qolo geeljira ay isku riday, qoladaas gardarrada lahayd qolada loogu jawaabtay, la kala aamusay, aan fidno dambe halkii sii dhaafin. Waxaa la sheegayaa in halkaa Dulagaal geelashu iska gaadheen, doogna ay leedahay, daag loogu tegey, colaad laga baqayo. Taas waa taa. Boqorkayn galabta waxay soo istaagay kooxaha Dhulbahantee nabaddiidka ah, iyagoo hanjabaad halkaa isla soo taagay. Gaarigii baan usoo aadgudaynaana carabkooda sii mariyey, deegaanadana sheegay khalaad badan inuu kasoo noqnoqdo ay rabaan. Waa deegaankan Habar Jeclay sheegayaan in gacan wax lagaga wanaajiyo. Allahayo, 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 Allahayo kibir badan ah, Allahayo kibir badan ah. Waryaara nimankiina hanjabaya qoryaha sita, waxaan idinku idhahdaa hadda anigu hadda Axmed ahaan ama Ilka Cas ahaan waxaan idhahdaa waryaadhahe, beleda iyo fidmada idinkana dalin maha, xaggana dalmiguma jirto. War ciddii wadaa joojiya, siiba Dhulbahanta u joojiya, war hanjabaaddaa soo dirsaan joojiya. Saasaan horta idin wacdiyaa. Waxaase iga caqli badan ninka garan waaya balaayow nafku gelin mayse dabada ha ka wadin dee soo wada. Bal eegnaa waxay dhashay, waxbaan idiin ogahay weliba aydaan ogeyn. Arhooyin baad joogtaa, joogi mayaa. Halkaa markuu warku marayo sidii aan baqaa dilka casow magaalada Ceel Afweyn ama deegaanka Ceel Afweyn, waxaad ogeydeen Sacad Yunis iyo nimankaa Boho. Halkaa waa tii balaayo ku dhex martay, fool xun fool xun soo jiitantay in badan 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 badan. Ilaaha raxmaanka aadamiyey xukuumaddan iminka joogtee ninkan Cabdiraxmaan Ciri hulubsanayaana ay aada uga qayb qaadatay. Waxaa la sheegayaa xaaladaasu dhowaan waa kii warbaahinta la hadlay jiif caadilka guud ee beesha Sacad Yunis. Dowladda waa kii la hadlay ee yidhi wixii aad noo dirteen mas-uuliyadda kama nihin haddaydaan 10 casho gudahood wax ka wanaajin, oo ah agoomihii iyo dadkii dhintay, dhaawacyadii, waxyaabihii foosha xumaaya iska daba tegey, ballanqaadkii laga sameeyey. Habar Jecle iyo Habar Yoonis xoolaha waxay sheegeen inay ka siman yihiin oo aan labadan heer ee fidnada ku dhacday bahashaa loo daynayn ee laga qayb qaadanayo. La kaalay xoolaha Habar Jecle iyo Habar Yoonisey, dadka halkaa isku waxyeeloobay si aanay isugu noqon balaayo dambe aan loo soo dhaweyn oo loo durbaantumin, war xoolaha dee la kaalaya.
Waa Habar Jecel iyo Habar Yunis baan leenahay. Markaa leh xoolaha taas wataa adha caddeeye ee maxaa faqashini kugu wada? Nimanka la yidhaahdo Baho iyo nimanka la yidhaahdo Sacad Yunis colaadoodu bahal riiq dheer oo dhaawacyo badan geysatay, oo xanuuno badan geysatay, oo nabaro badan ayay ahayd. Ilaahay naga damiyey ayaa ku mahadsan. Haddeer hadday timaado tanu tii waa kasii fool xumaanaysaa. Dowladdu Cabdiraxmaan waa ku guulaysatay xaqiiqatan arrintaa iyo ka qayb qaadashadeedii iyo joojinteedii. Ilaahna waa la fududeeyey. Ilahay baa ku mahadsan, dowladdaa ku mahadsan, horaanu idhi. Laakiin faankii iyo waxa weeye arrintii aad jeclaydeen inaad Ceel Afweyn soo gabagabayseen oo ku guulaysateen, annana aan la ogeyn. Dee arrintaa faankeeda waad jeclaydeen, laakiin